Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Saaxiibayaal, waxaan soo qaadanaa Mikel Arteta waxyaabo muhiim uu ka hadlay kahor kulanka Sabdiga ee wajaha naadiga Brentford ayuu dabcan warbaahinta la hadlay. Sabdiga waa u muhiim Arsenal inay guuleystaan, sababto waxay ka warqabaan Axadda inay isku aadan yihiin Liverpool iyo dabcan Manchester City. Saaxiibayaal, Arteta marka hore wuxuu ka hadlay Bukayo Saka caafimaad qabkiisa. Wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay kulanka ay dabcan wajahayaan Brentford. Sidoo kaleetana wuxuu sheegay wax yar oo jug soo gaartay, problem ma lahan. Gabriel Martinelli asigana waa lamid, kulankii Brentford wax yaraa cagta kasoo gaaray. Arteta labadaba wuxuu leeyahay way fiican yihiin. Sidoo kaleetana wuxuu waa arki doonaa maalinta Jimcada tababarka ay sameeyaan. Sabdigan wuxuu leeyahay waxaan rajeynaa kulanka Brentford qayb inay ka noqon doonaan. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay goolhaya David Raya kulankan seegi doona, sababto ee Arsenal amaahya kaga soo qaateen Brentford, ma la ciyaarsiin karo. Lugta horena wuu maqnaay, lugtan wuu maqnaan doonaa, booskiisa waxaa galaya marka Ramsdale. Arteta wuxuu dhahay wax iska dabiici, waan ogeyn. Sidoo kaleetan wuxuu dhahay diyaaran nahay, waxaana ka faa'iideysan doona ka dhawaajiyay fursadan ninka lagu magacaabo Ramsdale oo diyaar u ah in uu tababar adag ayuu sameynaya. Haddana wuxuu dhahay labada goolhay waa kuwo tayo wanaagsan oo kooxda caawinaya. This time wuxuu dhahay Ramsdale sabdigii garoonka geli doona, goosha noo qaban doona, asigaa kaalintiis qaadanaya, kadibna Raya kusoo laaban doona kooxda kuwaad. Hore doodaas u dhamaato waa ka warqabnaa. Arteta go'aankiis ku adkaysta, Ramsdale waa gool, Raya waa goolayaha koowaad ee kooxda, Ramsdalena keedu gala. Marka fursaddan ka faa'iideysan doona ninka Ingiriiska Ramsdale. Dhinaca kale Arteta wuxuu dhahay socdaalkii Dubay ay ku aadeen bilowgii sanadkan iyo cadceeddii qoraxda ay doonteen ayaa ah uu ka dhawaajiyay turning point, waqti ugu muhiimsanaay. Nasiinadii 2 toddobaad wuxuu dhahay Dubai aan tagna, soo nasanay, waxaan isku soo sheegnay waa soo nasanay. Wuxuu dhahay annagoo fresh ayaan soo laabanay. Saa darteed wuxuu leeyahay perfectiga hadda aan ku jiran ee bandhigana aan caadiga ahayn waxa ugu wacan uu leeyahay 2 toddobaad cadceedda aan soo qaadanay iyo energyga aan soo helnay. Marka wuxuu leeyahay Dubai aadnayaabo kasoo laabanaya kooxeed waa la celin lahay shan iyo lix iyo adduun adduunka ka kacaysa. Marka wuxuu leeyahay cadceedda aan doonanay muhiima no ahayd ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan kaloo soo qaadan karnaa uu ka hadlay sabdigii kooxda ay wajahan Brentford. Wuxuu leeyahay xaalad adag ay ku jiraan xilligan oo kale. Wuxuu dhahay horyaalka naadi kasto dhibic kasta ee hesho waa u muhiim. Marka wuxuu dhahay Brentfordna meesha ay joogto waan ka warqabnaa. Saa darteed wuxuu dhahay waxaan rajaynaynaa kulan adag inaan ciyaari doono, annagana wuxuu dhahay ciyaartan waan u diyaar garownay. Sidoo kale saaxiibayaal, Arteta waxaa laga weydiiyey sabdiga ma waxaa u ciyaaraysan inaad badisiin si Liverpool iyo Arsenal, Man City isku aadan kaga faa'iidaystiin? No way, wuxuu dhahay, every week waxaan galnaa preparation ah opponentigan u baxeen inaan ka badino. Ee wuxuu leeyahay sabdigaa dhiirigelin noomaha aan badino, hogaanka aan qabano. Liverpool iyo Man City waxa dhexmara ayaga u taallaa. Wuxuu dhahay annaga waxaa noo muhiima horta business as usual yaan u bixinaa, kooxdan u bixina waa Brentford, aan iska dhicino, dhibcaha qaadana, u ciyaarana ma ahane. Wuxuu dhahay hadda hogaan qabano 24 hours kadib Axaddan, wuxuu dhahay City iyo Liverpool midkii badi hogaan kusoo laabto micna ma sameynaysa. Waxaa noo muhiime toddobaad kasta inaan guuleysano. Waxaa laga weydiiyey Havertz iyo formka fiican uu ku jiro. Wuxuu dhahay it's all about his character, asiga waa dabcigiisa iyo sifadiisa, uu adkaysi uu muujiyey culeys kastoo saarnaa, su-aal kastoo laga keenay imaanshihii Arsenal oo imaaday, bandhigiisii liita, wuxuu idil uu iska dulqaado dheh, waa shaqsi strong character leh. Ugu dambeyntiina wuxuu dhahay shaqada adag uu qabanaya hadda maraheedu guranaya. Wuxuu dhahay qof kastaa jecel, waa qof farxad badan. Wuxuu dhahay aad noola shaqaynayo. Saa darteed wuxuu dhahay marka Havertz hadda qof ka daba raacsoomi karta ama ku dhegi karta male, maadaama form fiicanna uu ku jiro, tiimkana uu caawinayo. Ugu dambeyntii wuxuu dhahay ciyaartooyda Arsenal iyo kooxeeda waxay aaminsan yihiin in marshada ay gashteen, marshada aan gashan. Wuxuu dhahay gear to go, waa dhaqaaqada. Wuxuu leeyahay ma joojin doono, micnaha horyaalka saan le ku dhameysan karnaa kooda wixii naga hor imaado waa garaacayna, waxaan calafkeena siin waa arki doonaa. Brentford kadibna waxaa ugu xigtay FC Porto oo Champions League lugtii koowaad 1-0 kaga soo badisay oo ay rabaan meel inay saaraan. Marka Arteta iyo sida uu warbaahinta ula hadlay, kalsoonida ka muuqatay ee commentigina ka dhiibta. Akhyaar, waxaan soo qaadan karnaa kooxda Atletico Madrid ruucadaaga la joogo Cesar Azpilicueta qandaraaskiisa hal sana ay ugu dartay, wuxuuna sii joogi doonaa kooxda inta laga gaaray xagaaga 2025. Azpilicueta wuxuu kaga soo biiray Chelsea xagaagii hore. Ninkan Atletico Madrid si free ku imaaday, qandaraaskiisa wuxuu ku ekaa dhamaadka xilli ciyaareedka ama 30-ka June, laakiin hadda odaga waxaa la siiyey hal sano kale la siiyey uu kooxda uu sii joogi doono. Isbaanishkan way aragga ah dhaawacyaa ragaadiyeenba ninkan just 22 kulan uu ciyaaray oo 11 kulan ka mid ah lagu soo bilaabay. In muddo ayuu garoomada ka maqnaatan iyo bishii Janaayo maqnaay, dhaawac dhanka jilibka soo gaaray, kulan Copa del Rey la ciyaar Real Madrid ayuu ku dhaawacmay. Laakiin Marca waxay xaqiijinaysaa in la garab istaaga ninkan, kooxdana uu sii joogi doono, contract cusubna uu qaatay. Toddobaadkii horena Steven Savage qandaraas kordhin sameeyey. Haddana Diego Simeone kooxiis waxay diiradda saaraysaa Koke iyo Axel Witsel iyo Mario Hermoso sidii ayagana contract looga saxiixi lahaa, maadaama dhammaan ciyaartooydan ka dhawaajinay qandaraasyada ku egyihiin dhamaadka xilli ciyaareedkan. Dhinaca kale saaxiibyaal, ninkii Manuel Akanji ee warbaahinta la hadlay wuxuu leeyahay waan isku kalsoonnahay Anfield iyo wuxuu dhahay culeyska uu leeyahay waxba uma aragna, we are ready haddii aan City nahay kulankaas. Wuxuu leeyahay inaan soo badino Ayaa naga go-an kooxda Premier League difaacanaysa, Champions League dabcan difaacanayso iyo FA Cupka difaacanaysa, Treble Cupka haysato. Horyaalka haatan kaalin labaad ay fadhiyaan, hal dhibic waxaa ka sareyso naadiga Liverpool. Anfieldna kuma haystaan bandhig fiican rikoor ahaan marka la fiiriyo. Marka wuxuu leeyahay Manuel Akanji, waxaan diyaar u nahay inaan soo badino. Saaxiib yaal, 21-ka sane ugu dambeysay hal mar ay ku badiyeen, waana markii Nicolas Anelka laba jeer uu shabaqa gaarsiiyey. In muddaa kadib haddana waxaa waaye 2021-dii Liverpool la qabtay, 4-1 looga badshay ee garoonkooda iyadoo Anfield la joogo. Sidoo kale tan waxaa le tan iyo sanadii 1981-dii ilaa iminkana markii la dhaho Liverpool Anfield, kooxda Manchester City waxaa le soo boqoshada saddex jeer miya mise laba jeer ayay ku badiyeen. Marka iyadoo crowd ee daawadayaal joogaan waaba kiis kale. Waa 2021 garoonka inuu cidlo cidlo ahayn jecel, laakiin markaan taageero la joogaan. Akanji wuxuu le marka waan ka warqabnaa Anfield dhibaatada uu leeyahay, culeyska uu leeyahay, laakiin diyaara una leeyahay si aan kulankan u guuleysano. Horyaalkan wuxuu leeyahay anagaa gacanta ku dhigi doono. Dhinaca kale, saaxiib yaal, Erling Haaland asigana wuxuu u jawaabay Trent Alexander Arnold iyo maraha Man City waa ka warqabteen ku digtoo dhahay Treble Cupka qaadeen iyo koobab kale micno badan ma sameynaa, koox lacag lagu riixa iyo koox ganax ganax ku jira iyo waxbuu Arnold ka sheegay Manchester City. Taariikhda wuxuu dhahay Liverpool ay leedahay ma lihideen iyo adiga sheeko badan oo gala Arnold. Laakiin waxaa u jawaabay Erling Haaland, wuxuu dhahayay muxuu ka yaqaan dhadhanka iyo macaanida uu leedahay, dhahay Treble Cupka la ii weydiiyo. Warkaas waa xiran micnaha. Si kasta Manchester City waxa kaga sheegtay waa weligaa kooxda Liverpool Treble Cup ma qaade? Jawaabtu waa maya. Marka waxaa la Arnold waxaa isku bubuuninaysid, waxaa wax sheegaysidba horta kooxda u ciyaarta saddex Treble Cup haday qaada markaas aan kula hadlaa. Inta kale waxaa la dhahay wax kaleeto kama rabin. Looking back at this era, markii la joogo zamankan, wuxuu leeyahay Haaland, Manchester City Ingiriis iska daayay waa the most successful club waxa waa Europe uu leeyahay, consistencygeeda, bandhigeeda iyo guulaheeda iyo financial wuxuu leeyahay meeshaan joogno iska badiyay. Marka Arnold City si ugu digta, laakiin hadda ninkan waxaa helay ninka ahay Haaland oo xilli ciyaareedka hore 52 gool shabaqa gaarsiiyey, Treble Cup u qaaday kooxdiisa dabcan Manchester City. Kolley marka waa ishayaan ciyaartooyda, waxay bilaan dagaal dhanka banaanka in isku qaado. Waa arki doona wixii kasoo bixi doono, laakiin Norwegiankan wuu u jawaabay Trent Alexander Arnold. Saaxiibayaal, waxaan kala soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee Barcelona waxay la xiriira Mason Greenwood, waxayna dabcan rabaan inay xagaaga gacanta ku dhigaan. Manchester United iskale 40 milyan oo euro ayaa dul taalo. Contractigiisa wuxuu ku egyahay June 2025. Getafe wuxuu ku qaadanaa waqti fiican. Kooxda hadda ula joogo dhaqaale ahaan ma awoodo lacagtaas inay bixiyaan, laakiin shabakad Sport waxay leedahay Barcelona il gaara ku haysa Greenwood gacanta inay kusoo dhigaan 22 jirka, weliba si gaara markay Raphinha iska fasaxaan oo ay lacaga buuran ku helaan wiilkan. Saaxiibada qiimaha badan, Greenwood wuxuu hadda u ciyaaray kooxda Getafe 26 kulan, shan caawin ayuu sameeyey, sideed goolna shabaq ayuu gaarsiiyey. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybkii akhyaari markii aan firino. Waxaa la leeyahay macalin Xavi wuxuu difaacay Joan Laporta. Open letter xitaa loo diray, warqad furan. Laporta, Barcelona dhaqaale ma heeso, maamulkaaga ma socdo, Xavi keliya qaladka malaha, adiga agaasinkaaga Deco qaladaa leeyihin, kooxda isaga taga kan waaye adi. Laakiin Xavi had difaaca, wuxuu dhahay taariikhda waa the best president ever oo club Soomaali. Laporta waa markii termkii labaad, I think, ama saddexaad ama la dooranayo. Markastuu kooxda imaadana shaqo fiican ku qabtaa, laakiin hadda koox hore loo khasaariyey, madaxweynihii hore Josep Maria Bartomeu khasaare badan geliyey ayuu Laporta imaada uu ku dul shaqeynaya. Marka Xavi wuxuu leeyahay war Laporta kooxda asaa hadda badbaadiyey, inkastoo wuxuu aniga kooxda aan ka tagay kama dhigin uu ka dhawaajiyay Laporta inuu shakhsi xun yahay. Waa madaxweyne ugu fiicnaa taariikhda kooxda Soomar uu ka dhawaajiyey, hala garab istaagay. Anigana waxaan qabaa uu leeyahay kooxda Barcelona Laporta madaxweyne kaga fiican ma haystaan, ha ku fara adeegaan, hana la garab istaago ka dhawaajiyay. Marka waa raganimo, inkastoo Xavi uu baxayo haddana Laporta wuu garab istaago. Wuxuu leeyahay macalinka laga leexdo. Dhinaca kale akhyaari, waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka markii afna Jude Bellingham ka badbaaday ganaax. Ganaaxii horyaalka labada kulan la ganaaxa waa meelu u yaala, maadaama kulankii Valencia garsoorka uu la murmo xilliga dhimashada gool ku dhalay laga diiday, laba kulan la ganaaxay. Ganaax kale waxaa ka wariyay dood lasoo bandhigo ahayd Mason Greenwood wuxuu waxaa tahay dabcan qof kufsi ku caanbix reebista tay war camal ku tuuray. Warkaas waa la record garay, adi baaritaan lagu sameeyay, Getafe gadaal ka riixaysa in la ganaaxo. Laakiin markii dambe hata Greenwood xitaa wuxuu dhahay iska dhaaf saaxiibkeyga, ma aysan keen cunsuriyaddii, wax kale kama ahane, waxaa laga yaabaa si kale inuu hadal ku dhahay adiga un. Baaritaankii la sameeyey ugu dambeyntii waxaa la Greenwood wax dambiga ku wayan xiriir kubadda cagta Spain ninka lagu magacaaba iraade Bellingham caddeyn dhammaystiran waa lagu waayay inuu Greenwood aflagaada u geystay. Haddana ninkan waa la iska fasaxalay, dabcan kooxdiisa ugu ciyaari karaa sida la xaqiijiyey. Sidoo kale saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka waa ka warqabteen kooxda Chelsea waxay shaaca ka qaadeen 90 milyan oo lacagta poundka inay khasaareen pre-tax, canshuurta ka hor. Dakhliga guud ee kooxda soo galay markii la fiirshay kooxda 90 milyan lacagta poundka ayay khasaareen. Ninka Todd Boehly sidoo kooxda u iibsaday 12-ka bilood ugu dambeysay xisaab xirkii kasoo bilowday June 2023 ilaa iminka, waxaa lee kooxdan khasaare loss intaas leeg ayay galeen.
Sidoo kale tana Todd Boehly horaan kaga warqabnaa Chelsea balaayiin lacag inuu ku iibsaday. Sida haatan lasoo daabacay, Roman Abramovich kooxda hore u lahaan jiray ninka iibsada waxaa le Amerikaanka ah loss xoogan ayaa u socdo. Waxaa leeyahay haatan waa sanadkii labaad oo Blues ee loss la kulmayaan, 121 milyan lacagta poundka loss ay la kulmeen, haddana 90 milyan oo pound oo loss ay la kulmeen, khasaare ah. Dhinaca kalena waxaa leeyahay xitaa ninkan Blues kale wuxuu haystaa kooxda lagu magacaabay Strasbourg oo French Ligue 1 ayadana ciyaarto, wuxuuna dabcan la kulmay loss waxaa leeyahay gaaraya 653 milyan lacagta poundka markii laisugu daro qarashaadka Strasbourg uu geliyey iyo midka Chelsea. Chelsea Football Club marka culeys badanaa saaran sida hadda muuqato. Ninka iskale mar dhow waxaa mana kooxda inuu ka carara, sababto eh khasaare u joogle, khasaare khasaare laguma jiri karo. Waa arki doonaa sida ay kooxdan isku xaliso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa akhyaara ciwaanada kubadda cagta qeybkee. Thomas Tuchel wuxuu leeyahay meesha kama saari karin inaan Premier League kusoo laabtay, xiisaan u qabaa. Chelsea wuxuu leeyahay waa kooxdii hore, haddee maamulka iyo wacaan wuxuu dhahay kooxda saan kaga tagay qaladaa liiga galay. Haddii qaladka ay maamulka qaataan uu dhahay la ii waca, Blues waa hogaamina. Macalinkan waa midkii 2021 kooxda Chelsea u qaaday UEFA Champions League. Tababarahan Jarmalkana xilli ciyaareedka markuu soo ilaado kooxda Bayern wuu macsalaameyna kadib markii uu ku fashilmay garoonka Allianz Stadium. Sidoo kale tan Leverkusen horyaalka waxay kaga heesaa 10 dhibcood, inkastoo hadda uu soo baxay quarter finaalaha Champions League, laakiin Tuchel waxaa leeyahay xagaaga ayuu Bayern macsalaameyna. Baasna waa sii taraaxsad, wuxuu leeyahay maamulka Chelsea iyo wacaan dhahan projectgan adaa lagugu Aamina ee hore u wad. Wuxuu leeyahay no way, sabab aan ku diidaa mala, waa aqbali doona ayuu ka dhawaajiyay. Marka Tuchelne asigana wuxuu u babaxsanaa siduu ku qaban lahaa kooxda Blues. Akhyaar, intaas idinka dabageynayna qodobadii aan soo qaadanay. Midkii kusoo jeedo commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.